Oo runtii sii dhammaystiray guulahaas taariikhiga ah ee gacantana soo wada geliyey dhammaan degmadii iyo tuulooyinka hoos imaanayey. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaan leeyahay waxaan soo gaarnay runtii maalintii. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii ku howlan mar walba tabinta iyo u gudbinta shacbiga Soomaaliyeed hadba wixii markaas jira oo deg deg ah. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaad noqotaan runtii dad ku naalooda nabad, horumar iyo baraare iyo bashbash insha Allah. Intaas kadib, runtii maanta waxaa farxadii ah inaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaan hoggaamiyey usbuuc ka hor wafdi ballaaran oo runtii ka soo qayb qaatay xoraynta degmadii Ruunirgood iyo tuulooyinka hoos tegey. Xalay ayaan dib ugu soo laabtay caasimadda howlo deg deg ahoo jiray darteed iyo madaxda qaranka oo iigu yeeray howlo markaas deg deg ahaa oo laygaga maarmi waayey. Sidoo kale waxaan u soo laabtay inaan soo gudbiyo dareenka dhabta ah iyo aragtida saxda ah ee runtii ka jirta deegaanada la xoreeyey, gaar ahaan degmada Ruunirgood iyo tuulooyinkooda. Waxaan rabaa inaan hambalya dhaho ciidamada qalabka sida iyo ciidamada macawisleyda iyo dhammaan hoggaanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle guulaha taariikhiga ah oo runtii la gaaray wixii ka dambeeyey xorayntii iyo dib u qabashadii degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Ruunirgood. Runtii waxaa saakay mar kale loo ruuqaansaday dhanka tuulooyinka ka dhinnaa degmada degmada Hilowlagaab iyo sidoo kale Ceelbacad. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wafdigaygii aan meesha uga soo tegey oo runtii sii dhammaystiray guulahaas taariikhiga ah ee gacantana soo wada geliyey dhammaan degmadii iyo tuulooyinka hoos imaanayey. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waxaan leeyahay waxaan soo gaarnay runtii maalintii aan sugaynay, maalintaasoo ku taariikhaysan maalin ay xor yihiin deegaanadeenna, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dhammaystiraan guulahan runtii isdaba joogga ah, soona afjaraan gacan ku dhigga iyo soo qaqabashada inta ka hartay cadowga khawaarijta. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii ku baaqay, runtii dhiirigeliyey, bilaabay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan hubkooda iskana kiciyaan cadowga khawaarijta. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay soo gaareen maanta maalin ay xaqiiqsadeen inay ka adag yihiin cadowga khawaarijta, ayna dib uga xuraysteen dalkoodii. Waxaan marka ugu dambaysa u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee dhammaan wasaaradda gaashaandhigga iyo geesiyaasha macawisleyda oo runtii ku guulaystay soo gacangelinta deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana leeyahay guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.